Yaa fashiliyey howlgalkii la dagaalanka khawaarijta ee Galmudug? Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 5-tii Agoosto 2023, halkaas uu ka samaystay saldhig si deegaanada Galmudug khawaarijta looga xoreeyo. Howlgallo qorsheysan oo sanadkii hore ee 2023 bilowgiisii ka bilowday deegaanada Galgaduud iyo Mudug, taas oo hormuud u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey u socon waayey kadib markii hoggaankii Galmudug ee la doonayay in uu hormuud u noqdo lagala kulmay hagardaamo iyo is-hor istaag, sidaasna ay ku joogsadeen howlgalladii dhiigga badani ku daatay ee la doonayay in looga xoreeyo kooxaha khawaariijta ah deegaanada ay weli kaga harsan yihiin Galmudug. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa isweydiinaya sababta fashilisay howlgalkaas ay sida wadajirka ah u bilaabeen ciidanka xoogga, ciidanka beelaha Mudug iyo Galgaduud, abaabulkeedana uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligaasi saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isugu yeeray dhammaan beelaha dega Galmudug iyo maamulkoodaba uu ugu horreeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday beelaha dega Galmudug in khawaarijta laga xoreeyo koonfurta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waana lala qaatay madaxweynaha qaranka. Beelaha Galmudug ayaa galay abaabul xooggan, waxaana la xoreeyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ku fikiray in ay dhib ku tahay Galmudug xor ah, maadaama uu wakhtigiisu sii dhammaanayay, isaga oo ka baqaya in marka la xoreeyo kadib loo jihaysto sidii doorasho xor ah ay uga qabsoomi lahayd Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa bilaabay inuu booqdo qaybo ka tirsan furmihii iyo deegaano ka mid ah goobihii la xoreeyey sida Ceelbuur, Burujeed, Wabxo, Ceel Lahele, isagoo kala furfur ku bilaabay ciidamadii kala duwanaa ee khawaarijta la dagaalayay, waxaana u suurto gashay inuu ciidamada ka soo saaro furmihii dagaalka. Intaas kuma ekaan madaxweynaha Galmudug ee waxa uu ku dhaqaaqay in uu soo fashiliyo howlgalkii ka socday koonfurta gobolka Mudug, isagoona isku dayey in goobihii laga xoreeyey khawaarijta uu ka soo saaro ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, laakiin hawshaas uu ku guulaysan waayey kadib markii la mari waayey beesha degta Wisil, Hobyo ilaa iyo Gaalkacyo oo la og yahay halka ay ka taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Beeshaas ayuu hore Madaxweyne Xasan Sheekh kula ballamay in ay xoreeyaan degmada Xarardheere, waxayna ka dhabeeyeen ballantii ay ka qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ballanta maanta aniga idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraa isugu imaanayna, Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraa isugu imaanayna.
Iyagoona gacanta ku dhigay degmadaas, ilaa iyo maantana ay xor tahay, ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalkana ay weli gacanta si buuxda ugu hayaan. Hadalladii uu madaxweynaha Galmudug ku yidhi beesha degta koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka mid ahaa: "Maxay wiilashiini ugu dhimanayaan deegaano aysan beeshu degin?" Warka Axmed Qoorqoor beesha Saacad dheg jalquma siin, waxayna sii wadeen howlgalladii ilaa iyo ay gaaraan cariga fog ee Caad. Axmed Qoorqoor oo weli wada fashilinta dagaalka lagula jiro khawaarijta ayaa go'aansaday in khilaaf, kala furfur iyo iska horkeen uu ku sameeyo culimmadii iyo ciidamadii xaqudirirka ahaa ee degmada Baxdo, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Camaara, laguna xasuusto dagaalkii taariikhda galay ee khawaarijta mar qura looga dilay 100 iyo dheeraad weerar ay ku soo qaadeen khawaarijta degmada Baxdo. Balse Axmed Qoorqoor markan waxaa u hirgalay kala dhantaalka beelaha iyo in laga baxo qaar ka mid ah furimaha dagaalka ee dhiigga badani ku daatay ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa laga baxay deegaanada kale ah Caad, Camaara, Sergo, Xinlebi, Maarsamage, Qodqod iyo deegaano kale. Intaas kuma hakane, dhammaan waxaa la baneeyey deegaanada kale ee laga xoreeyey khawaarijta ee koonfurta gobolka Mudug, marka laga reebo degmada Xarardheere oo weli ku jirta gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Axmed Qoorqoor fashil ayuu ku yahay xoreynta Galmudug iyo hadafka madaxweynaha qaranka uu ka leeyahay la dagaalanka khawaarijta ee ku aadan Galmudug xor ah.